Asalaamu calaykum. Mowduucan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Qodobka ugu horeeyo ilaa iyo kan ugu dambeeyo, maskaxdaada, xaaladda aad maanta ku jirto, xaaladda aad daqiiqadan ku jirto, heerkaada nololeed, wacyigaada, caafimaadkaada, caqligaada inta uu gaarsiisan yahay, fahankaada nolosha, inta badan waa natiijooyin ka dhashay caadooyin aad soo samaysay, caadooyin aad soo samaysay sanadyadii lasoo dhaafay. Dabcan ma arki kartid daqiiqadda ay caadadaas xun burburinayso noloshaada, saamaynta xun ay kugu yeelanaysa ma arki kartid, sababtoo ah caadada xun tartiib tartiib ayay kuu saamaysaa. Inta aanan gelin qodobadan muhiimka ah, koobkaada shaaya soo qaado, si fiican u fadhiiso adigoo qadarinaya dadaalka muuqaalkan lagu bixiyey. Saar like si uu dad kale u sii gaaro, kuna soo biir kanaalka haddii aadan weli ku soo biirin. Ujeedka degdega waa inaan gaarno 800,000. Aan ku bilowna shay dadkii hore iyo dadka haddaba ay isku raaceen dhinaca burburinta maskaxda oo ah cunidda badan. Sanadadii u dambeeyey, tusaale ahaan, waddamo badanoo galbeed ah waxaa aad ugu soo badanayay wax ay ku magacaabaan soonka gogo'an. Dad aanan muslimiin ahayn dabcan, soonka gogo'an oo loo yaqaano magacan, in isbuucii ay dhowr maalin soomaan ayagoo raadinaya caafimaad jireed iyo mid maskaxeedba. Halka qofka muslimka ah, subxaan Allah, markii laga soo tago dabcan bisha Ramadaan, ay sunno tahay Isniinta iyo Khamiista inuu soomo ama xitaa maalin dhaaf uu u soomo. Markii laga hadlaayo wax cunka badan, waxay dhahaan albatina tudhib alfitna. Calool buuxinta badan, dharagta badan waxay bixinaysaa sidii inayba meesha ka saarayso alfatina, micnaha caqli badnida, fahanka guud ee wax walba. Alfatina dabcan waa erey caam ah, yacni caqliga, fahamka, maaraynta wax walba. Haddaba inuu qofku hadda wax cuno, iska seexdo, caloosha buuxiyo, waxay meesha ka saaraysaa dabcan fahanka, caqliga iyo aragtida saxda eed noloshan aad ku aragto. Dabcan markaad si xun wax u cunto, caloosha aad buuxiso, waad hurdoonaysaa, waad caajisaysaa, waxba ma qaban kartid, taasoo ah gelitaanka marxalad lagu tilmaami karo caajis guud. Keliya aad iska rabayso qabashada howlo aanan u baahnayn maskax, moobaylka iisoo qabo, muuqaalo degdeg ayaan iska daawani. Waxaa jira hadal uu yidhi Ibnu Khalduun, yani mar uu ka hadlayay shucuubta madaxa looga taagan yahay ama shucuubta xaaladdaas yani laga adag yahay ku sugan, in ayna danaynin wax aanan ka ahayn, sida uu asaga yidhi, in ay sidii xoolihii wax u cunaan, taasoo keenaysa ayuu yidhi in maskaxdoodu ay hoos u dhacdo, weligoodna madaxa looga taagnaado. Waxaa jira hadal xadiid cajiib ah oo uu yidhi rasuulka, soona koobayo qodobkaanoo dhan, kelmado yaroo soo koobayo. Haddaanan qaldanayn, waxaa jiro isbitaallo ku yaalla waddamada galbeedka, waxaan filaya ma Jarmalku ahaa, Kanada, Maraykan, ma huba hadda waddanku ahaa, in xadiidkan lagu qoray isbitaal. Xadiid cajiib ah, rasuulku wuxuu yidhi: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnih, bixasbi bni aadam luqaymaat yuqimna sulbah, fain lam yafcal fathuluthun lidacaamih wa thuluthun lisharaabih wa thuluthun linafasih. Qodobadan ugu dambeeya ayaan qiyaasay inay yihiin qodobada ay ku qoreen isbitaal waddan galbeed ah. Rasuulku wuxuu ku leeyahay bani aadamka wax uu buuxiyo, yacni weel uu buuxiyo, waxaa ugu shar badan calooshiisa. Shay cajiib ah, weel aad wax ka buuxiso waxaa ugu shar badan calooshaada, shar adiga dhinac walba kaa saamaynayso. Bini aadamka waxaa ku filan ayuu ku leeyahay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam luqaymaad, waxyaaba luqma, micnaha hadda luqmad isi luqmadaan cuna, annaga xataa wataan Soomaali ahaan dhan luqmad, yacni luqaymaad, luqaymaad uu cuno, kadibna si uu micnaha noloshiisa u wato, uu u shaqeeyo, jirkiisa uuna iskugu dhex dhicin, yuqimna sulba. Luqaymaadan waxay soo koobaysaa yacni cunnada inaadan badsanin, cunno aad cunto yacni kugu filan keliya. Haddaba haddii aad cunnada jeceshahay, dabcan xaaraan ma ah qofku inuu cunnada iska buuxiyo, laakiin waa shay aanan fiicnayn. Haddaba rasuulku wuxuu ku leeyahay, haddaba haddii aad sidaas aadan samayn karin oo cunnadaas aad iska jeceshahay inaad cunto, saddexdan arrimoodoo soo socda bal samee. Markaad wax cunaysa, calooshaada saddex meeloodoo meel cunnada geli, saddex meeloodoo meel kalena sidoo kalena cabitaankaad cabbaysa geli. Sidoo kale waxaad soo reebtaa qayb aad ka neefsanayso, sababtoo haddaad wada dheragto ma neefsan kartid.
حسب الآدمي لقيمات يقمن صلبه، فإن غلبت الآدمي نفسه فثلث للطعام وثلث للشراب وثلث للنفس. سبحان الله، يعني تأملوا هذه القاعدة الذهبية التي سنها النبي عليه الصلاة والسلام قبل 14 قرنا، أن الإنسان لم يملأ وعاء شرا من بطنه. انظروا أيها الأحبة، هذا التعليم النبوي، هذا التوجيه النبوي، كيف يجعلك تنفر من الإكثار من الطعام والشراب. سبحان الله.
Xadiidkan hor yaallo runtii waa nidaam ghidaa'i cajiib ah, qof walboo raacana caafimaad maskaxa wax walba uu ka dhaxlaayo. Markaad wax cunayso calooshaada saddex u qaybi: qayb cunnada ah, qayb cabitaanka ah iyo qayb aad ka neefsato. Aan u gudubna qodobka kale, waxqabad la'aanta, baagamuudanimada. Baagamuudanimadu ma ahan in aadan shaqo haynin, shaqo iskuma lahan. Aniga tijaabadeyda shakhsi ahaan, ka Cumar ahaan, aan tijaabiyey, aan soo maray, waxaan ku dhaaran karaa si 100% in qodobkan uu sax yahay, in waxqabad la'aanta iyo baagamuudanimada iyo caajiska iyo iska joogga maskaxdaada iyo jirkaada ay dhulka gelinayaan. Haddii aad hawsha aad qabanayso ayna u baahnayn dadaal, ama aad tahay dadka yacni guryaha iska jooga oo aanan hawl qabanaynin, keliya mobilka ku mashquulsan, waxaa shaki la'aan ah in aad dareemaysa xaalad caajis guud ah. Maalinkaad isdhahdo, dabcan aad isku qanciso, waxaan qabta ma lahan, waa inaan iska joogaa, inta aanan la gaarin maskaxdaada, jirkaada ayaa dhimanaya, jirkaada ayaa dhimanaya. Haddii aad rabto haddaba in aad xanuunsato, tijaabi. Adiga xataa waa tijaabin kartaa. Haddii aad rabto in aad xanuunsato, waxaad tijaabisaa isbuuc guriga iska joog, waxba ha samaynin, mobilka iska daawo, wax nashaad jireed aan ha bixinin. Qasab waxaa ah in aad xanuunsanayso. Maskaxdaada, mudane iyo marwo, maskaxdaada waa sida xubnaha jirkaada oo kale. Haddaadan ka shaqaysiinin, hoos ayay u dhacaysaa. Qof markii isbitaal la dhigo, yani aan dhahno qof ama shil galay ama si u xanuunsaday muddo, qofkaas markuu sariirta saarnaado, xubnihii caafimaadka qabay sida gacmaha, lugaha, murqa ayaa eber noqonaya. Waana in loo keeno qof hawshiisu tahay, yani waxay ku magacaabaan dabcan cilaaj tabiici ama physiotherapist, waa in loo keenaa si uu murqaha jirka caadiga uu ugu soo celiyo sida dabiiciga uu ugu soo celiyo. Haddaba maskaxdaada waa sidaasoo kale. Maalinkaad fariisisood iska nasan tahay ood iska joogto, waxba aadan qabanaynin, dhulka ayay gelaysaa. Xaaladdaas haddaba malalka caajiska ee aad dareemayso, waxbana aadan qabanaynin, wax hawl dadaal u baahan aadan qabanaynin, waa khatarta koobaad maskaxdaada iyo jirkaadaba. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad adiga, yani qofku wuu dareemi karaa inaad is aragto adigoo samaynaya waxyaaba aad waagi hore yani doqonnimo iyo ceeb u aragto inaad samaynaysaa. Laga yaaba inaad is aragto adigoo samaynayo. Waxaa la mid ah sidoo kale kelinimada. Haddii aad keligaa nooshahay, keligaa aad degan tahay, oo ay yar tahay in aad bini aadamka la tacaamusho, awoodahaada maskaxeed sidii ubax la gooyey oo kale ayay hoos u dhacaysaa. Bini aadamka dabcan waa noole ijtimaaci ah, ijtimaaci bitabcihi waa kuwa dhaho cilmiga bulshada. Ilaah ayaa ugu talagalay inuu isla noolaado, isla dego. Waxyaabaha aniga shakhsi ahaan sidoo kale tijaabo ahaan aan ogaaday ugu yaraan anaa sanad iyo waxdii ugu dambeeyey ayaa ah in guriga markaad iska joogto keliga, aad keligaa degan tahay, aad weliba ama aad guriga sida hadda tusaale ahaan aniga yani YouTube-ka muuqaalada aan samey gurigaan joogaa, aad guriga ka samaynayso, haddaadan bannaanka u bixin oo aad dad aadan la tacaamulin, maskax ahaan iyo jir ahaanba waad xanuunsanaysaa. Daalkaas aad daalayso, waxyaabaha aan ogaaday ayaa ka mid sidoo kale tijaab ahaan aan u ogaaday, daalkaas aad daalayso, howlahaas aad qabanayso, kaalin weyn ayay ku leeyihiin koritaankaada maskax iyo jirkaba. Yacni inaad daashay, inaad hawl soo qabatoo daashay, runtii waa shay fiican. Nasiinada waa cadowgooda koobaad caafimaadkaada iyo wax walba. Dhinaca kale, dhinaca kelinimada, inaad keligaa nooshahay waxaa ka dhalanaya runtii walwal, cabsi, arrinkanoo kaalin ka qaadanaya ayay leeyihiin kor u kaca. Dabcan sidaan aragnayna cudurka ay ku magacaabaan Alzheimer, maskaxdaada inay eber noqoto. Cudurkaas Alzheimerka, Allah naga badbaadiye, runtii waxay ka dhigan tahay qofkan inuu yahay keliya jir, yani qof yani inuu yahay jamaad meel iska taagan, xusuus eber, wax alla wuxuu soo bartay eber. Wuxuu noqonayaa qof hadda caloosha hooyada ka soo baxoo kale cudurkaas Alzheimerka markuu qofku ku dhaco. Rasuulkana sal Allahu alay wasalam aad ayuu u nacba, wuuna ka digi jiray in uu qofku keligii seexdo. Waxaad gelaysaa xaalad fikir xaddhaaf ah, walwal, xitaa si fiican uma seexan karaysid, hurdo buuxda ma gelaysid. Qodobkan yani labaad waxaan kusoo koobi karnaa yaraanta nashaadka aad samaynayso iyo kelinimadaada, iyo kelinimada cafwan aan dhahno, waxay burburinayaan maskaxdaada. Weligaa ha isdhihin waan iska nasan, gurigaan iska joogay, waa cadowgaada koobaad, weliba gaaran haddaad tahay qof dhallinyaro ah. Inta aanan gelin qodobkan saddexaad ee muhiimka ah, wax yar aan ku xasuusiyo sponsorka xalaqadan, Transferka Galaxy. Ma tahay qurba joog? Haddaba lacagtaada ku dirso Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya applicationka ama webka Transfer Galaxy. Waxaad diri kartaa adigoo shaqadaada ama gurigaada joogo, ama xitaa adigoo waddankii joogo ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa dabcan waa free. Casuun saaxiibada ilaa 10 qof, kadibna hel 250 euro. Aanu imaano qodobka saddexaad, baraha bulshada iyo mobaylka badan.
Yani kama hadlayna dabcan qof hadda soo galo ama Facebook ama Twitter, kadibna hadda wax ku qora, kadibna iska xir, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa kuwa saacadaha badan iska dhex fadhiyo baraha bulshada. Khatartu maanta yani waa muuqaaladaas degdega ah iyo waxyaabaha kala duwan ee ishaadu qabanayso. Wax walba oo qof bini aadam niyadiisa ku soo dhacayo, xumaan iyo wax walba in qofku arko. Maskaxdanada aan dhahno waa sidii rikoor oo kale. Dabcan waxyaabahan aragna maskaxda way diiwaan gelisa, waataan xasuusanno. Wax alla wixii rikoor tusaaleahaan agtiisa ka daaran wuu diiwaan geliyaa, ma kala saaro, yacni wuu duubaa. Mobilka dabcan meesha codka lagu duuba wax walba wuu duubi, ma yaqaan waxaana xun iyo waxaana fiican. Ka waran markaad subaxdii soo kacdo tusaale ahaan, haddii ay yihiin waxa aad maskaxda ay kaydinayso ood arkayso, tusaale ahaan aan dhahan akhrinta comment cay ah, daawashada qof caytamaayo, muuqaal qof qaawan, qof gabar si uu isu bahdilayso, qof gaari maraayo, qof la dilaayo dhiig, qof biyo raacay, heblaayo caytamaysa, hebel caytamaayo, qof wax caayayo, qof qabiil ka hadlaayo, mid guursatay, mid la furay, mid leh waxaan degay hotel hebel, mid leh yani dhar noocaas ayaan soo gatay, waan qalin jabi. Yani maskaxdaada sidee noqon kartaa mudane? Maskaxdaada sidee noqon kartaa marwo? Daraasad la sameeyey 2018-kii waxay tijaabinayeen bal saamaynta baraha bulshada. Waxay arkeen in yaraanta ama yaraynta adeegsiga baraha bulshada, waxay leeyihiin, waxay kaalin ka qaadanaysaa yaraanshiyaha walwalka, murugta, dibressionka iyo dareenka kelinimada. Ma ogtahay xitaa maanta haddii aad dad la nooshahay oo aad baraha bulshada aad u isticmaasho inaad kelinimo dareemayso? Ma ogtahay arrinkan? Daraasad lagu sameeyey 143 arday Pennsylvania, Maraykanka, oo ka qayb qaadanaya dabcan daraasaddan, qayb waxaa laga dalbaday in muddo yani isbuuca ay 10 daqiiqo keliya maalintiiba isticmaalaan baraha bulshada, 10 daqiiqo keliya, halka kuwa kalena laga dalbaday in ay yani sida caadiga u isticmaalaan, siday hadda u isticmaalaan caadigooda inay iska ahaadaan. Haddaba kadib isbuuc natiijadu waxay ahayd in kuwii 10-ka daqiiqo keliya isticmaalayay uu hoos u dhacay xaaladda walwalka iyo murugta. Way fiicnaa, dad caadihay noqdeen. Waa isbuuc keliya. Yani arrinka fiican ayaa alxamdulilah in caadooyinkan xunxun haddaan iska dayno maskaxda ay dib usoo laabanaysa, sideed ay kusoo noqonaysa, ay soo cifanayso. Haddaba daraasaddu waxay leedahay ay kusoo gabagabaynaysa natiijo ah adeegsiga ugu badnaan 30 daqiiqo keliya maalintii baraha bulshada. Haddii aad 30 daqiiqo keliya maalintii isticmaasho, walwalka iyo xaaladdan aad hadda ku jirto hoos ayay u dhacaysaa. Aanu imaano qodobka afaraad, hurdayarida. Hurdada dabcan waa shay muhiim ah. Waad aragteen yani carruurta yaryar tusaalahaan in ay saacado badan hurdaan, taasoo ah koritaanka wax walba, maskaxdoodaa korayso, caqligoodaa koraayo, jirkoodaa koraayo, yani marxalad koritaan ayay ku jira. Sidaas darteed carruurtu wax badan ayay jiifaan. Helidda qadar hurdo kugu filan, ma ahan hurdo badan, qadar hurdo kugu filan weliba habeenkii ah, waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Waana tii aan mar ka hadalnay khatarta dhafarka, inuu qofka habeenkii dhafro. Markaad hurdo yani maskaxdaada waxay ku jirtaa xaalad kaydin ah, wixii aad akhrisay, aad baratay, aad soo aragtay in ay kaydinayso. Laakiin ka waran tusaale ahaan waxaas ay maskaxdaada kaydinaysa hadday yihiin wax xun? Waxaa laga yaabaa inaad dabcan seexatay xilliyada qaar shay adigoo wax garan la, yani magac qof ama magac shay ama macluumo adoo garan la, laakiin markaad seexato aad soo kacdo adigoo yaqaano shayga cajiibka, maskaxdaada ayaa dib u soo celisay. Wax cunka badan iyo hurdada badan waxay ku tilmaamaan sidii yani milix, dabcan milixda oo kale, cusbada oo kale. Haddii aad badsato ama cunnada laga badiya, cunnada lama cuni karo. Haddii aad saacado badan iska hurdo, natiijo xun ayaad ka dhaxlaysaa. Haddii aad sidoo kale soo joodana wax badan, natiijo xun ayaad ka dhaxlaysaa. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuu necbaa bacdal cishe in la soo joodo, in la iska sheekaysto. Saacadaha habeenkii dhinaca hurdada ugu fiican, ugu barakada badan runtii waa saacadahaas yacni hore. Tusaalahaan qofka markuu seexdo bacdal cishe, xitaa 3 saac, 4 saac, 5 saac hadduu hurduu soo kaco, kifaaya ku filan. Haddaba qodobkan waa qaado qadar hurdo kugu filan, gaar ahaan habeenkii. Aanu imaano qodobka ugu dambeeyo ee shanaad, oo ah waxyaabaha maskaxdaada burburinayo, walwalka badan, yacni walwalka aanan xadka lahayna iska socdo. Dabcan qofka inuu walwalo waa qayb nolosha ka mid ah, inaad walwasho waa caadi, laakiin walwalka iska socdo oo runtii laga qaadayo baraha bulshada ee badan. Qofka maanta waxaa laga yaabaa asagoo wax walba ay u dhammaystiran yihiin inuu si iskaga walwalsan yahay, inuu iska murugaysan yahay, depressionkaas inuu hayo. Haddaba waxay leeyihiin qofka markuu yacni murugoodo, haddaba waxay leeyihiin qofka markuu xaaladda walwala ku jira, markuu xaaladda walwala galo, jirka waxaa kor u kacaya hormoonka cortisolka ayaa kor u kacaya. Laakiin haddii uu qofku ku jiro xaalad walwal aanan dhammaad lahayn, aanan dhammaanaynin, cortisolkaasna uu sidaas iska ahaado, maskaxda ayuu u geysanayaa yani xaalad burbur ah ama natiijo xun ayuu maskaxda ku reebayaa.
Haddii uu qofku iska walwalsan yahay, natiijooyinka xunxun ee walwalkaas runtii aad weliba baraha bulshada maanta aad ka dhaxlayso waxaa ka mid ah in aad hilmaan badan tahay, yacni qofka un wax walba iska hilmaamayo, taasoo acuudu billaah bilowga xaaladdaas Alzheimerka, in xitaa xusuusta aad weydo, waxba aadan xusuusan karin. Sidoo kale maskaxdan waa nimco Ilaahayna siiyey, waa shay runtii adigaan la sheegayaba, waa maskaxdaadaas aad wax walba ku kala garan karto. Insha Allah waa inaan ku dadaalnaa inaan maskaxdeena ilaashanno. Mawduucan intaanu ku egyahay, waa aniga Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.